Shaqadii hore oo wanaagsaneed oo governor-heenna as xerigga ka jaray ayaa la sii kabahayaa. WASDA ayaa maanta fidinahaysa tallaal oo 10 beri ee ka socona labada subcounty. Waxaana la talaalaa cudurka la yidhaha diifdheeraha iyo cudurka la yidhaha geesdhowrka. Waa laba cudur oo dilaa ah oona xoolaha suuqooda wax u dhima oo xoolaha laynayeen oo wixii dadweynihii ay ku dhaqnaayeen aad u saameyna. Waxaan leenahay dadweynaha in ay soo baxaan, ay xoolaha keensadaan, ay tallaashaan, waana balaash. Tallaalkaana wax laiska qaadana lacag ma laha, waa free. Waxaan ku boorinaa shaqaalaha wasaaradda u shaqaynaa in ay shaqadan ay fuliyaan sida waafaqsan sharciga veterinary u yeela ama sharciga Kenya, sifa aan objectives-ki lahayn ama mabda aan lahayn aan u gaarna.
Waxaan maaragtay aan rabaa inaan iin sheego, waa mahadsantihiin. Anoo maaragtay mahad u celinaya qaybta xanaanada xoolaha, chief officer-ga iyo director-ga iyo representative from WASDA. Mahaddaas kadib, meeshan waxaan iskugu imaanay daahfurka tallaalka xanaanada xoolaha iyo daaweynta oo insha Allahu ka bilaaban doona Wajir South iyo Wajir West subcounties, oo ay maaragtay shaqagelintaas ay fulinaysa WASDA, oo ayna maalgelisay hay'adda la yidhaahda USAID. Mashruucaas oo sidaa soo socoto maaragtay ilaa 10 beri kadib shaqadaas ay socon doonto. Kii horaan ka socday meeluhu ka socday, haddana min meelaha kale oo la gaarsiini waayey inuu ka shaqeeyo aan rabno. Waxaan codsanaynaa laanta xanaanada xoolaha uu hogaaminaya chief officer-ga iyo staffskiiska, meelaha laga shaqaynaya dadkii shacabkii maaragtay inay si fiican ay u gaarto daawada iyo tallaalka xoolihii cabashada bulshada ka imaanaysa, inagoo ku mahadsan sidii shaqada horaan loo fuli. Mashruucan oo ay maalgelinaysa USAID oo ayna fidinaysa WASDA wuxuu ka shaqaynayaa entire Wajir County, laakiin mashruuca hadda xanaanada xoolaha loogu talagalay waxaan bilownay bisha sagaalaad oon sameynay disease surveillance, oon ka saacideynay qaybta xanaanada xoolaha oo mashruucaas la sameeyey. Kadib haddana jawaabtii dhiiggii la qaaday oy soo baxday, sidii noola sheegay, inuu maaragtay saa'id ku yahay gobolkan Wajeer cudurkan la leeyahay PPR-ka ama diifdheeraha sidii loo yaqaana iyo CCBB, geesdhowrka ama harweynaha, oo ku faafay Wajir County. Kadib waxaan sameynay haddana nimankii la shaqaynaya xanaanada xoolaha oo la yidhahda disease reporters oo joogay tuulooyinka, ayagana aan u sameynay tababar annagoo kaashanahaynaa xafiiska veterinary service oo hogaaminaya chief officer iyo director of veterinary service. Si fiican ayaa loo qabtay shaqadiidahay, waa la train gareeyey the entire six subcounties. Kadib haddana waxaan istusnay inay baahida ay sii jirto oo haddana aan ka caawina tallaalkii iyo daaweyntii xoolaha. Kii aan maanta meeshaan u joognaa, khaasatan Wajir South, meelaha aan la gaari karin sida xuduudka Diif, Dadajabula iyo along that Waso Plain oo maaragtay very far from the county service iyo the urban Wajir West, meelaha fogfog oo maaragtay hadda tiimka baxay ay gaari waayeen, inay si fiican service-kan u gaara. Waana waqti iska yar, waa 10 beri. 10 beri in laguma kaafin kara the entire two sub counties. Insha Allahu waxaan ku jirnaa resource mobilization. Haddii Ilaahay uu yidhahdo oon helnana, haddana inaan aan ballaarina mashruucan tallaalka xanaanada xoolaha iyo daaweynta, annagoo kaashanayna maaragtay technical teamka livestock and veterinary, sidii shaqada aan maaragtay garab ay noogu noqdeen, annagana maaragtay aan ugu qayb qaadanay. Shaqa saa'id u maaragtay u wanaagsan xagga bulshada ayaa la qabtay, waa inay sii socon doontaa insha Allahu. Mashruuc hadda ka socda Wajir County oo tallaalka iyo daaweynta ka socda oo ay maalgelinaysa Wajir County Government, kii unbaa annagana meelaha aan la gaari karin baan sii gaarsiinayna insha Allahu. Marka waana loo baahan yahay wixii Allah wixii ka qayb qaadan kara oo support eh, insha Allah inay soo dhawaadaan. Thank you.
Waxaad ogsoontihiin, sida laidin sheegay, reer Wajeer, in ay dowladda governorgaas hogaaminaya, Governor Axmed Cabdulaahi, in ay daaha ka furtay barnaamij oo tallaalka xoolaha oo laga suubinahay lixda sub county ama degmo baarlamaaneed oo Wajeer County. Tallaalkaas oo maaragtay targetka saarahaya xoolaha yaryar oo loo yaqaano small stock, idaha iyo ercadka. Sidii aan lidiin sheegay, cudurkan PPR iyo CCB waa cudur dilaa ah Oo in aas waxyeeleeyo xoolaha, idaha iyo iracadka, taas oo dowladda countiga Wajeer ay ka fojognaatay, baaritaan ay ka samaysay in cudurka usugahay la ogaada, baaritaanna loo subiyey, maaragtay, daaweyna loo subiyey ama vaccination. Maantana waxaa nagu soo kordhomay hay'ad loo aqaano WASDA oo laba team u kala diraysa Wajir South iyo Wajir West. Haddaan ka horena dowladda county government maaragtay kala shaqaysay baaritaanka cuduraha. Sidaan idiin sheegnay, laba wiigoo bil lasoo dhaafay ayaan u fariisanay, aan aragnay cawashada bulshada. Markaan aragnay ayaan dhahan disease surveillance ama baaritaanka cudurrada laga soo sheegahayo lixda gobol in aan baaritaan ku samayn. Tii ideedna hay'adda WASDA waa inaga support garaysay, kheyr alaa siiye. Tii ideedna baaritaankeeda waxaan ku ogaanay labada cudur oo ugu daran markii labka lagu baari in ay yihiin cudurka geesdheere iyo difdhowr. Maantana waxaa maanta iska lah in ay maaragtay ilaa maanta iskale ay maaragtay dadka xoolo dhaqatada ahaayeen ay dowladda county Wajeer County through the ELRP program ay daaw vaccine ideed, tallaalka ideed loo soo iibi, governorgan aad xiri ka jari week lasoo dhaafay. Marka waxaan codsanaynaa in ay dadweynaha ka faa'iidaystaan muddadan tallaalkii, si ay xoolaha ay maaragtay tallaalkaas u saacadeeye, xoolahana loogu faa'iiday. Dowladda countiga haddaan nahna, weliba idaaradda xinaaneynta xoolaha, waxaa maqsadka noogu weyn in aan xoolaha aan daaweyna waxaa weeyaan in xoolaha maaragtay disease control oon cudurrada aan controlno, si ay dadweynaha xoolo dhaqatada ay ugu faa'iidi lahaayeen xoolahooda. Maxaa yeelay neefkii daaweysan oo cudur aan qabin ayaa suuqa la geyn karaa oona la gedi karaa, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Waxaan mahad u celinaa mar labaad hay'adda WASDA oo maanta nagu soo darsantay oo tallaalkaas ay dowladda countiga fidinaysa maaragtay support ku samaysay. Haddaan ka horena horay baaritaanka sida idiin sheegay nagala qayb qaadatay. Hay'adaha kale samafalka oo Wajeer County noola joogan waxaan leenahay in ay xinaaneynta xoolaha iyo talaalkan ay kusoo kordhamaan. Maxaa yeelay dowladda ay daawada soo iibisi oo qarashaad ay gelisi, hay'adahana maadaama ay bulshada u adeegayeen oo isku shaqo aan wadno, iyaguna inay kusoo darsamaan si ay dadweynaha xoolo dhaqatada ay ugu faa'iidi lahaayeen xoolahooda, cudurkaana lagu dabargoyn lahaa, insha Allahu tacaala.